Wararkii ugu dambeeyey xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo go'aano xasaasiya ku dhawaaqaya. Mas-uuliyiin sare oo ka mid ah xukuumadda Somaliland oo iyana bilaabay qorshayaal waaweyn oo looga hortagayo damaaciga dowladda Soomaaliya ee gobolka Awdal. Waxaan idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey xog culus oo laga helay kulan dhex maray xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Somaliland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxaa ka jira in mooshinno culus ay gelgelayaan baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo xildhibaanadu ay sheegeen in ictiraafka Somaliland la geenayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Haddaba maxaa ka jira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan uu si toosa u aqbalayo aqoonsiga Somaliland, xilli muddooyinkii u dambeeyeyba cadaadis xoogan ay saarayeen xildhibaanada badan ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey xog culus oo laga helay kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaan idiin soo baahin doonaa. Amuurahaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan eegi doonaa ee u diyaargarooba qodobadaasi kuwo kale oo aan halkan aan ku baahino. Aynu ku bilownay xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee ka mid ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulamo xasaasiya muddooyinkii u dambeeyey ku yeelanayay magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqaya go'aan culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Xildhibaanadan oo uu horkacayo Xildhibaan Mahdi oo horey usoo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen, islamarkaana ka mid ah xildhibaanada saameynta ku leh baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqaya in baarlamaanka Soomaaliya la geeyo aqoonsiga Somaliland, islamarkaana cod aqlabiyad leh loo qaado. Xildhibaanadan oo ka faa'iideysanaya fursadda arrinta dhammaystirka dastuurka Soomaaliya ayaa sheegaya in maalmihii u dambeeyey culays xooggan ay saarayeen Villa Soomaaliya, iyagoo dhankooda ka dalbanaya in aqoonsiga Somaliland la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya si meesha looga saaro tallaabooyinka xilligani taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xildhibaanadan kulamo la yeeshay toddobaadii ka hor ayaa ka dalbaday in ay meel mariyaan ansixinta dastuurka, hase yeeshee iyaguna waxay hordhigeen caqabadda ah in la meel mariyo ee arrinta aqoonsiga Somaliland. Xildhibaanadan ayaa geesta kale waxay kulan gaara la yeesheen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo kala hadlay sida loo qaadayo tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey la diyaarinayay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddooyinkii u dambeeyeyba kulamo xasaasi ah ka waday magaalada Muqdisho ayaa qudhiisa taageeray arrinta aqoonsiga Somaliland, waxaana uu sheegay in xildhibaanada uu ku dhiirigelinayo tallaabooyinkan, iyaga oo sidoo kale uu sheegay inay sii laba jibaraan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xilligan waxa uu si weyn ula gelgelayaa arrinta aqoonsiga Somaliland. Xildhibaanadii ugu badnaa oo gaaraya 71 xildhibaan oo golaha shacabka iyo 23 xildhibaan oo aqalka sare ah ayaa xilligan si weyn u taageeraya arrintaasi, waxaana kulamo ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kulamadaas oo diiradda lagu saarayo ka hadalka arrimaha aqoonsiga iyo tallaabooyin kale oo xasaasiya oo la qaadayo saacadihii u dambeeyey. Xildhibaanada ayaa sidoo kale doonaya in guud ahaanba si weyn tallaabadan loo qaado, iyaga oo sheegaya in meesha laga saarayo tallaabooyinka kale ee muddooyinkii u dambeeyey la diyaarinayay. Xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa ah xildhibaano aqlabiyad leh marka loo eego labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan iyo xildhibaano kale oo iyana aragti ahaan taageersan go'aankan ayaana gelgelaya baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo oo sheegay in maalmaha nagu soo aadan tallaabooyinkan ay si weyn u dhaqangelinayaan. Mas-uuliyiin sare oo ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo iyana kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa tallaabadan sidoo kale doonaya in la meel mariyo, iyagoo sheegaya in xaquuqda reer Somaliland ay mudan yihiin in si toosa loosii hambaqaado. Ila waradi ku dhow xildhibaanada kulamada yeelanayaan ayaa sheegaya inay jiraan xildhibaano kale oo iyana kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland inay doonayaan is-hortaag ay ku sameeyaan tallaabooyinkan, hase yeeshee xildhibaanadan ayaa ka hortagaya, kuwaasi oo sheegaya in iyagu ay yihiin xildhibaan aada u fara badan, islamarkaana go-aamin karaa tallaabooyinkooda, baarlamaanka Soomaaliyana horgeyn kara arrinta ictiraafka Somaliland, taasi oo ugu dambeyn go-aan rasmiya laga soo saarayo. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la warinayaa in xilligan tallaabadaasi si weyn loo horgeyn doono, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, uu ku qasban yahay in tallaabadaasi uu meel mariyo si guud ahaanba meesha looga saaro tallaabooyinka kala duwan ee xilligana soconaya. Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa si weyn banaanka usoo baxayay arrinta aqoonsiga, taasi oo ka turjumaysa in guud ahaanba si weyn muddooyinkii u dambeeyeyba halkaasi looga sii laba jibaariyey. Beesha caalamka iyo ururo kale oo caalami ah ayaa sidoo kale dhaqaalo ku bixinaya in aqoonsiga Somaliland si toosa banaanka loo keeno, iyada oo tallaabadan ay ka dhigan tahay in madaxweynaha Soomaaliya markan si weyn looga horyimid tallaabooyinkiisa, waddo qardajeexana la sheegay inuu maray, taasi oo ka turjumaysa in madaxweynuhu markan culays xoogan si xoogan loo saarayo. Dhinacyadan ayaa tallaabadan doonaya in laga hirgeliyo.
Waxaana baarlamaanka Soomaaliya kulmo xasaasiya oo maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho uu ku yeelanayay markaan si weyn uga qayb qaadanaya xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda ee baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah, kuwaas oo iyagu markaan diiradda saaraya tallaabooyinkaas, islamarkaana xoojinaya qorshayaasha kala duwan ee halkaasi lagu soo bandhigayo. Xildhibaanadan ayaa ah kuwa si weyn aqlabiyad u leh, kuwa si toosa halkaasi usoo bandhigaya, waxaana ay doonayaan in ay sii laba jibaaraan qorshayaashooda iyo tallaabooyinka xasaasiga ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi laga sii laba jibaarayay. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale sheegaya in iyagu markan ay go'aansadeen in tallaabadan ay dhaqangeliyaan iyagoo aan cidi dhaqaale kusii haynin, hase yeeshee doonaya in tallaabadan ay si toosa usii ambaqaadaan. Waxaana muuqanaysa in maalmihii u dambeeyaba si xoogan halkaasi loogu soo bandhigayo qorshayaal xoogan ayaana si toosa halkaasi ee loogu faaqidayo, kuwaasi oo dhammaantoodba ah kuwa ka turjumaya in dhinacyadu markan ay qaadanayaan go'aano xasaasiya oo halkaasi si lama filaana loogu soo bandhigayo. Dhinaca kale, markana go'aan culus ayaa laga soo saaraya tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo maalmihii u dambeeyey wadamada Midowga Yurub ku bahoobay kulamo xasaasi ay ka yeelanayeen tallaabooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo. Midowga Yurub oo maalmihii u dambeeyey kulamo xasaasi yeelanayay ayaa markan diiradda saaraya tallaabooyinka madaxweynaha Soomaaliya uu qaadayo, iyagoo doonaya in go'aan culus ay ka qaataan, islamarkaana tallaabo culus laga soo saaro. Midowga Yurub oo ka mid ah ururada caalamiga ah ee sida weyn uga horyimid tallaabooyinka madaxweynaha Soomaaliya ayaa markaan doonaya in go'aan rasmiya laga soo saaro, islamarkaana laga hortago qorshayaasha xasaasiga ee madaxweynuhu uu qaadayo. Midowga Yurub waxa uu si cad u sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leexday dhabbihii horumarka iyo dhabbihii dowladnimada ee Soomaaliya, islamarkaana u leexday dhabo kale oo u horseedi karaa in ay si weyn isaga hor yimaadaan guud ahaanba shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliya. Waxay xilligan sheegayaan in Muqdisho ay galwaha la gashay xasrado siyaasadeed, taasi oo ka turjumaysa in madaxweynuhu markan uu si weyn uga fashilmay tallaabooyinkii uu qaaday iyo qorshayaasha kala duwan ee sida weyn halkaasi looga sii ambaqaaday. Tallaabadan ayaa ka dhigan in markan culays xooggan la saarayo madaxweynaha Soomaaliya. Ururada caalamiga oo Midowga Yurub uu qeyb ka yahay ayaana doonaya in tallaabooyinkaas ay ka hortagaan, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan culays xooggan la saaro, lagana hortago tallaabooyinka culus ee muddooyinkii u dambeeyaba si weyn halkaasi looga sii laba jibaarayay. Inta badan xubnaha waaweyn ayaa diiradda saaraya tallaabooyinkan, waxaana ay sheegayaan in loo baahan yahay in guud ahaanba laga hortago qorshayaasha kala duwan ee maalmihii u dambeeyay sida weyn halkaasi looga sii ambaqaadayay, iyada oo dhinacyadu markan ay diyaarinayaan qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan oo lasoo bandhigayo, kuwaasi oo si weyn diiradda loo saarayo. Wararkii ugu dambeeyey daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabaadiino.